48-ka saacadood ee soo socda waxaan nolosheeda ku qaadan doonaa meel bilaa internet ah oo sidoo kale aan lahayn ateenada ama isgaadhsiinta caadiga ah. Halkan ayaan ku qaadan doonaa 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaan qaban doonaa shaqooyinka ay dhammaantood qabanayaan. Maalinta koowaadina ha inoo bilaabanto.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan joogaa oo ka soo kacay halkan, guriga yaraan ka soo kacay. Wuxuu ka samaysan yahay dhoobo iyo qoray. Xagga sare oo ruufkaana waa geedka xayramadka la yidhaahdo iyo ciid. Look at this ciid. Waa balakoonka guriga aan tuso waa geedkan weyn, waa geed damala oo tuulada ku dhex yaal. Walaag fiiri. Geedkan waa geedka ay dadka magaaladu ay isugu yimaadaan, waana geed runtii meesha maxaa ka ah tuulada yar, tuulo maaha, haddana waa iska deegaan. Marka waa tuulo tuulo deegaan ah. Beeraha xaggaas ka muuqda oo dhirtii iyo waxaas ayaa ku yaala. Hurdadan ku raago shalay maadaama safar dheer soo galay, xalay aad baan u seexday hurdo runtii inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale tuulada waxaa ku yaala masaajidkii bay leedahay. Masaajidka waxaa ku hor yaala geed weyn oo miri miri ah. Marka let's go to explore.
Halkan waxa weeye tuuladii Xamaas. Tuuladii Xamaas iyo beertu way sukaya saaran yihiin. Waa tan beertayadu, beeraha iyagu waa kuwan, tuuladiina waa tan. Tuuladu waa dabeeci, waa dabeeci. Dabeecigaas wuxuu ka dhisan yahay dhirtayada dabeeciga ah ayaanu ka dhisanaa anagu guryaha. Dhirtayadu waa taa. Kan geedkan waxa la yidhahdaa haddeer aan gacanta ku hayo sarab baa markaa la yidhaahdaa lagu qabto cariish weeye magaciisa guud. Magaciisa guud waa cariish. Cariishka waxaan laga soo guraa marka hore qoryo, qoryahaas oo ah tiirar. Tiirarka kabacdi waxaan la mariyaa meeris wax la yidhaahdo oo ah sarab, sarabkoo ka samaysan dasoq. Dasoqda kabacdi dusha ayaa laga saaraa cariish. Dul cariish baa la yidhahdaa, ciid baa dusha laga saaraa iyo sarab iyo ded. Waa kaa annaga waa dabiici, waa tuuladii Xamaas. Aad iyo aad bay u muhiimsan tahay. Tani waa qaariyadii u dhexaysay in cariishka dhexdhexaadda ka martaa, ilaa gudub ilaa gudub bay ishaysataa. Dhulka iyagu waa dhulka nimcooleyda Ilaahay ku manaystay. Annagu meel kale guryaha haddeer dadku ma ka doontaan ama dhagax ma u jebiyaan ama ciid ma u shubtaan. Annaga waxaa weeye casrigaa cusub baanu iska haysanaa, aanu ka samaysano dhirta. Halkan waxa weeye beeraha yagii aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Waa dhulka nimcooyinka Ilaahay ku manaystay. Waa taa dulcariishtii. Hadda safafka saa u sii eeg, waa sekado iska dhan oo dulcariishka dabiiciga ah. Dadka halkan waxa weeye kinaalkii biyuhu noo mari jireen oo la yidhaahdo saaqiyad. Dadku saaqiyaday u yaqaanin, waa kinaalka yagii. Deerna waxaan kusii socdaa beertii, ayaan beerihii baan kusii soconnaa, ka warbixin doonaa qaabka ay u dhisan yihiin. Haddeer waxaan soo gaadhnay beerihii aanu ku soo soconnay oo u soo soconaynay. Halkan waxaa ku yaala hadhuudhkii. Hadhuudhkii waa ka noocaas. Hadhuudhkii nooca waxaa loogu xidhay inaanan shimbirtu cunin. Shimbirtii baa aad iyo aad u soo badatay oo dhulkii baa abaara noqday. Shimbirtii baa ku soo ururtay. Waxaa loo sameeyey si aanan u cunin in madaxa loogu xidho. Waa taa beertii, hadhuudhkii waa kaa madaxa waa ka xidhan yahay. Shimbirtii ayaanu ka xidhnay, noocyadaasaanu uga xidhnay si aanan shimbirtu u cunin. Hadhuudhkiina waa hadhuudhka cajaayibka ah. Haddii aan madaxa haddeer taa in yar ka furo, waa tamaradii aan ka yara furay, waa kuwa midhihii bareeg nooca uu yihiin muhim weeye. Dal iyo dibad baa nala kala soo hadlaya, wax laleeyahay dhulka abaaraa ka dhacay oo saameeyey dunida. Halkan waa meel Ilaahay nimco ku banaystayoo dur gu iyo jiilaal biyahaasaa annaga nugu boodaya. Beeraha aanu ku beeranno nooc walba waa ku beeraynaa. Kan waa hadhuudhkii. Haddaynu xagga u soconno waxaynu ka helaynaa noocyo badan oo beerta ku beeran. Yaanyadii oo kale, yaanyadii baa halka ku taal, karootadii, geleydii, cajaayib.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa ila soo hadlay oo igu yidhi bal hadhuudhka iyo hadhuudhka horta ma la iibiyaa?
Haa, hadhuudhka waa la iibiyaa. Waayo ninku waxa u go'i karaa intan oo hadhuudha ilaa iyo 20 kiish ama 30. 30-ka intuu rabo meel buu ka dhiganaya, inta kalena waa isticmaalaya, waa iibin karaa.
Balka oo kale Maadaama abaari dhacday oo dadkii miyada iyo dadka magaalooyinka iyo dadkaas oo dhan ay abaari hayso, dad badan baa igu xidhan oo daawado xoolo leh. Gaadhiga qaranka qiimo ahaan intaad siin lahayd?
Dee qiimaha hadba wuxuu joogo, maciishada waxaa loo eega hadba noocay joogto. Haddeer abaaraa dunida ka dhacay oo waxaan u malaynaya de maciishada qaranka lowrku inuu waxyaabihii hore la siin jiray inuu ka qaalisanaanayo. Haddeer ma qiyaasi karo se.
Waxaad kaloo iga warantaa, maadaama meeshani ay tahay dhul beereed, biyaheedu yar yihiin oo yacni biyaheedu ay saacad kasta socdaan, imisaa la siiyaa beerta? Beer ma la sii iibiyaa mise waa la kireeyaa? Maxaa beeraha bal nooga war. Qof seebuu, qof aan deegaankani ahayn seebuu beerahan u beeran karaa? Ma maal gashan karaa? Ma iman karaa? Ma beeran karaa? Fasal ma beeran karaa? Sidoo kale ma iibsan karaa? Ma la iibin karaa beeraha? Qayba ma la iibiyaa?
Waa sharci, waa la iibin karaa qofkii dee qiimaha markii lagu heshiiyo. Beero badan oo Xamaas ka mid ah ayaa jira oo rag kale iibsadeen oo rag lahaan jireen oo haddeer rag kale haystaan oo ka iibsadeen, laakiin qiimaheedu aad iyo aad buu u kululyahay. Waa beerwiyeel, nin dee lacag 100,000 oo kale haystaa ayaa soo hungurayn karaa.
Marka ma odhan karnaa 100,000 ninkii haysta wuu iibsan karaa?
Waa iibsan karaa ninkaas, waa soo hungurayn karaa beeraha. Midba qiimo gaaray leedahay, mid 100,000 ka badan way jirtaa, laakiin kuwo lagu helayo 100,000 iyo boqol wax ka yarba waa la heli karaa.
Ma la kireeya?
Kiro xagga kiradu annaga weli nama soo gaadhin. Shaqaale ahaan baa qofku shaqaalu ka noqonaya beerta.
Waayahay, yacni haddaanu hadda 2 hektar oo kale ama moy oo kale, hektar maxaa tira, moy baa tiran soo?
Moy baan nahnaa.
Moyga maalin sanad laga kareyn karaa ama 3 bilood ama 4 bilood ama fasal?
Moyga marka lagaa kiraynayo, kiro ahaan laga doonayo, inta doonaa lagaa kirayn karaa. Adigu uun daloolka uun ciiddaad iska bixinaysaa. Qofka oo kiradiisu waa marka loo dhiibo nooca looga kirayaan u naqaana anagu.
Aad baa mahadsantahay. Marka qaybii kale beertaynu kusii soconayna.
Haa, qaybihii kale oo beerta ayaynu kusii soconnaa. Aad iyo aad baan haddeerta waxaan dhex maraynaa weli hadhuurkii. Moygaas waa hadhuurkii, moygan waa hadhuurkii, hadhuurkan waa cajaayib, waa hadhuurka hoos u dhalaa la yidhaahdaa. Hoos buu u dhalaa, madaxiisa lama haysto, dadku ma heli karaan. Aad iyo aad bay Xamaas milishaawi baa la yidhaahdayo. Waa kaa beerahan wiyeer kale ah qura ayaa haddeer shinnidiisii kusii hadhay, dhulkii kale way ka dabargo'day. Waayo waxaa ka dabargooyey beer xareeraad oo dhan, waxaa ka dabargooyey abaartii ka dhacday dalka. Beerbiyeertaasi ku taallaa. Tani waa gallaydii, waa nimcooyinka Ilaahay noo manaystay. Beertan waa taa cajaayibka weeye. Halkan waa taa gallaydii. Waxaan waa biilii, biilaa la yidhaahdaa. Biilahaas marka hore waxay leedahay malaha biilo, waa wax yaroo soo baxay. Marka bacdi markay biilahaas samayso, naaskii ayay ku soo dhigtaa isna. Naasku marka hore wax yaroo masar la yidhaahdo ayaa halkaa ka soo baxa. Masar, masar baa dadku moodayaan, maahase masar waa naaskii baa kusoo jira oo dhug noqonaya maalin dhowto oo la duban doonaa. Haa, aan fahmayn, waa midhkii xasiigtii wey. Haa, mid naas laynu tegaynaa oo si aan u fahansiino dadka. Halkan bismillaah, waa tan, waa kostadii. Hadda galeydii naaska lahaa baan kusii socdaa si ay u fahmaan dadku. Waa tan tii aan ka xayeysiinaynay ama midhaha ka sheeg sheegaynay. Waa tan, waa tan naaskii. Naaskii waa kaa. Xasiigtii haddaan idin tuso waa ku taallaa, waa kaa, waa midhkii masarkii aan idiin sheegayey. Waa taa, markay bislaato midhkaasay dhigaysaa xasiigtaa. Waa muhim, waa dhulka nimcooyinka Ilaahay nagu manaystay, dhulka iyaga, beeraha iyaga cajaayibka ah. Haddeerto waa taa dunida aan dhex marayo, waa taa, waa geleydii. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dadku indhahay la raacayeen, waxay leeyihiin adii ahe aad iyo aad ba asxaabtuna ana ii garanaysaa. Waan isleeyahay oo waxaan isleeyahay war beerii baan beerahaasaan dee nimcooyinkaasaan iska beeraya oo ku dhex jira. Waxaan leeyahay dadku dalxiisku ha noo yimaado ama ha ku soo hirto goobta Xamaas. Beeraha noocaasaan ku haynaa cajaayibka ah. Waa tan geleydii. Halka haddaan u baydho noocyo badan baan idinka tusayaayo ah qudaartii yaryarayd weeye. Geedkan yar, geedkan halka iigu yaalla haddeer aan saa gacanta ugu hayo, waxa la yidhaahdaa kamsaro. Waa kamsar. Kamsaradu marka hore waa wax yar, hadhowtana way baxdaa, waxay bixisaa ubaxa. Dadku laakiin magaalada ku arkaan qaabka u baxdo waa nooca. Kan waa daba caseeyihii kaarotadii, kanna waxa weeye baatruulkii. Waa geedka aad iyo aad u Baadruul haddaa maqashaan waa kaa, waa kaa baadruul, waa kaa. Dhulka nimcooyinkaasaan beerahaasaan joognaa, Ilaahay baa ku manaystay. Dabcase iyo haddaa maqashaan waa kaarootada noocaas u baxdaa, ama kaarood haddaa maqashaan ama magaalada ku aragtaan dee barida ka cascas leh, waa kaa markuu baxayo. Nimcadaasaanu doonaynaa inay dadku nala arkaan, nagalana soo qayb galaan, dalxiisaduna noo yimaadaan. Beera beerwiyeer baa la yadaadayo, halkaas biyuhu saasa u maraano, waa taa kinaaladii, waa kuwa quruxdaasaanu Ilaahay nagu manaystayo. Halkan wax ka soo yaacaysa kamsaro tii yaryaraydan markii dhaweyd geedkaan xayeysiinayey, markay yaryartahay waska noocaa quruxdaasay leedahay. Dadka waxaan leenahay dee noo kaalayoo aa dhulka nala aragteene nimcooyinka baan. Halkan waxaa igu xidhxidhan lo'daydii, waa kan sacaygii haddeeraan furayaayo. Waxaan leeyahay dee lo'da iska carawso, annaga abaarinana ma hayso, nimcadaasaan u haysanaayo. Dee saca waa soo siinayaa, marba afartiisa midh baan u dhigaa. Nimcooyinka Ilaahay baanu haysanaa annagu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Gelu xaganta xaygaley xubab lahaada dhaadheere hobey hobey hadda waa kuxay samara wey rabbigayo kufri mayno hobey hobey kibiruga dhawarmayn hobey hobey saabkiiba kalki hobey hobey jabo hobey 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 hadda geluma jirdoloq weyna jalaq miduu ka cuno mooye hobey ama jajamiya lama. Hadda samadoobi waa megede hobey hobey ri madoobi waa muli wey nin madoobi waa mire hobey hobey gabar maadaway magaca wayahay wayahay. Hobey hobey gada quraanka wayahay.
Karoota sideetay dee xaafadii.
Wallahi waa soo gurtay?
Haa.
Beerta soo gurtay?
Haa.
Wallahi?
Wallah.
Aniga intaan lahayn baan idin siinaya.
Haa, waa ku siinay.
Wallaahi?
Wallah.
Aniga naga daa nasabta inta.
Haa.
Ma idin kala jebinay? Shaafish dee kan badanaysa haddaba intaasaa la isiiyey, haddana waa qaadanaya. Wari abaayo waa xagga hoose ma aadnaa Siciid? Ya waxna waa xay xagga istaag ya.
Waa dub.
Bahalka qabso.
Kan waa dube.
Haye. Maxaa loogu talagalay?
Dee waa geed, waa qudraadu ka mid.
Wallahi?
Wallah. Soo kuwa midhii.
Midhimaya?
Waa kuwa.
Ah, waka. Ya. Saaxiibayaal, waxaan u tegey dhalinyaro baan arkay beero ka shaqeynaysa oo beer qodaysa. Markaa balaan u tagno jawaanay cabeynaysa. Waryaadheen, maxaad wadaan? Bal ku heesa bahasha.
Saaxiibayaal, beer ka mid a beeraha kaarootada laga qodo baan soo gaadhnay. Ninkan yar baa jooga. Horyaa, ii waran.
Khayr.
Maxaad qodaysaa?
Kaarood.
Haye.
Hay.
Oo kaarootada maxaa xageed u iibgeynaysaa?
Ceergaabo.
Ceergaabo iibgeynaysaa?
Haa.
Kiilooga intaad iga siinaysaa?
$1.
$1?
Haa.
Dee miga iibinaysaa kiilo?
Haa.
Wallaahi?
Wallah.
Dee $1 ma haysta, maxaad iga siin?
Dee 0.5.
0.5 waa discount 50-50 ah. Ma 50% waxaad iga riday 0.5?
Haa.
Dee wax kale ma iga sii ridaysaa?
Dee bilaash ba ku qaado.
Ba bilaash ba?
Haa.
Oh, dee iisoo miisa daway.
Hay.
Iisoo jawaabka maxaan ku qaataa marka bac ma haystee?
Dee bac haddaanad soo qaadan saan kuu gabaa.
Inna lillahi. Marka waxaad leedahay weelkaagu kula barya tagaa.
Haa.
Magacaa horta?
Maxamed.
Maxamed Yare, ninkaa Maxamed Yare wuxuu siiyey kiilo karoota. Waa deeqsinimada reer Xamaaska ayay ka mid tahay.